Wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Axad, 26-ka Februari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah duleedka Tukaraq oo dagaal ka dhacay, xaaladda Laascaanood iyo guddoomiyaha baarlamanka Somaliland oo ka hadlay.
Xasuuqa way cad tahay, cid walba oo bulshada caalamka ka mid yihiina way sheegay, ama ha noqoto xafiiska arrimaha Afrika qaabilsan ee Maraykanka ha noqdo, ama kuwa Qaramada Midoobay ha noqdeen, ama kuwa humanitarian ka qaabilsan ha noqdeen, inay dhammaantood qireen in awood dheeraada loo isticmaalay dagaalka Laascaanood oo dowladdu isticmaashay.
Hay-adda Human Rights Watch oo madaxweynaha Soomaaliya ka codsatay inuu joojiyo ansixinta xeerka hay-adda NISA. Wadahadallo Urdun uga furmay saraakiisha nabadgelyada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Geelaan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cabdifataax.
Mahadsaned, Axmed. Dadka reer Nigeria ayaa isugu soo ururaya goobaha codbixinta ee qaybo ka mida dalka, halkaas oo dadku aanay shalay u suuragelin in ay codkooda ka dhiibtaan cillado farsamo awadeed. Dhanka kale, waxaa soconaya tirinta codadkii la dhiibtay, iyadoo natiijooyinka ugu horreeya ee doorashada madaxtinimada ee sida weyn lagu tartamay la filayo in ay soo baxdo gelinka dambe ee maanta. Dooni sideed dad muhaajiriina ayaa ku degtay koonfurta waddanka Talyaaniga, halkaas oo dad badan ay ku dhinteen. Warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa ku warramaysa in ugu yaraan 30 qof ay dhinteen, halka ku dhowaad 40 kalena lasoo badbaadiyey. Idaacad maxalli ah ayaa sheegtay in doonta ay laba ugu kala gooday xilli ay maraysay bartamaha badweynta. Waddanka Urdun ayaa martigelinaya shir dhif iyo naadir ah oo ay leeyihiin saraakiil sarsare oo ammaan oo ka tirsan oo ka kala socda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, kaas oo lagu doonayo in lagu hakiyo qulqulatooyin ay dad badan ku dhinteen oo halkaa ka soconaya. Urdun ayaa sheegtay in tani ay guul u tahay, in tani ay tahay guul laga gaaray dadaalada diblomaasiyadeed ee socda. Booliska Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Balochistan ee xadka la leh waddanka Afghanistan. Saraakiisha ayaa sheegaya in mooto lagu dhex qarxiyey suuqa dhexdiisa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa ku adkaysanaya in uu awoodo in uu heshiis cusub la galo Midowda Yurub, kaas oo la xiriira shuruucda ganacsiga ee Northern Ireland, kadib kabixitaankii UK ee midowgaasi. Rishi Sunak ayaa sheegay in wax walba oo karaankiisa uu ku bixin doono sidii loo dhammayn lahaa ismariwaaga, is-afgaranwaaga haatan ka taagan habraaca ganacsiga, kaas oo xiisad dhaliyey tan iyo markii la dhaqangeliyey 2021-kii. Ugu dambeynna, waxaa la sii daayey brofesor ku xeeldheer aathaarta dhulka oo u dhashay waddanka New Zealand iyo laba qof oo ay wada shaqaynayeen, kuwaas oo toddobaad ka hor lagu afduubtay dalka Papua New Guinea. Brace Baker iyo cilmibarayaal maxalli ah ayaa rag hubaysan waxa ay ka afduubteen deegaan ka fog halkaasi, deegaan fog oo ku yaal meel u dhow buurta Bosafi. Warka caalamkana waa naga inta, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa tibaaxaya in saaka ay meel u dhow Tukaraq ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland oo sida la sheegay saldhiggii ay halkaa ku lahaayeen ka dhaqaaqay. Tukaraq ayaa muddo dheer ay dagaallo ku dhex mari jireen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Weriye Axmed Cawil ayaan faahfaahin goordhoweyd iga siiyey dhacdadaasi.
Axmedow, saaka subaxnimadii hore ayaa ciidamada Somaliland waxa ay ka baxeen deegaanka Tukaraq, hase yeeshee ciidamo dadka deegaanka ka soo jeeda ayaa waxa ay sameeyeen in ay ciidankaasi ay dagaal ay ku qaadaan. Waa ciidankan baxayay Somaliland, hase yeeshee ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta lama hayo, balse ila xoogaala ayaa waxay ii caddeeyeen in dhaawacyada dagaalkaas ka dhashay iyo weliba dhimasho la keenay magaalada Garowe. Marka labada dhinacba, sida ila xoggaala ay caddaynayaan, dhimasho iyo dhaawac ayay sheegeen in uu dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Tukaraq.
Haddii ay ciidamadani Tukaraq ka baxeen, meesha uu ka dhacay dagaalku waa halkee ee ay isku haleeleen labada ciidan?
Sida dadka deegaanku ay ku waramayaan, maadaama ay ciidankan Somaliland ay muddo ay fadhiyeen deegaanka Tukaraq, marka ay ka baxeen oo ay u sii jihaysteen dhinaca Laascanood oo laamiga dheer ah, ayay meel lagu magacaabo Higlada iyo Tukaraq u dhexaysa ayuu dagaalkan uu ka dhacay. Marka waxa uu ahaa dagaal ciidamo geediya haleelay, sida dadka deegaanku ay kusoo waramayaan.
Waddada iminka isku xidha Garoowe iyo Laascaanood, maadaama oo aad sheegtay in dad dhaawaca iyo dhimashaba la geeyey Garoowe, miyay furan tahay mise iminka dagaalkiibaa xidhay?
Sidaad la socotid, waddadu tan iyo markii dagaalka Laascaanood uu ka bilaabmay waa xirneed, hase yeeshee maanta waddadaasi ma xirna oo Garowe iyo Laascaanood waa isku furan tahay. Waxaana jirta, Axmedow, in xilliyadii dagaalka adag uu ka socday magaalada Laascaanood, oo weliba dagaalka ugu dambeeya ee shalay dhacayay, in dhaawacyada Garowe iyo loo soo waday lasoo marinayo dhinaca hawdka ah. Hase yeeshee maanta dadka waddadan dheer ku safraya iyo weliba dadka kale iyaga ama dhaawac ha ahaadaan ama howlahooda kale ha u socdaane, si nabadgelyaha ayay ugu safrayaan waddadan dheer ee isku xirtaa Garowe iyo weliba Laascaanood.
Wariye Axmed Cawil oo Garoowe joogo faahfaahinta dhacdadaasi dagaalka ka dhacay kaabiga Tukaraq ina siinayay ayuu kaasi ahaa. Isla wararka gobolka Sool ayaynu dhegeystayaal ku jirnaa. Ee dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo yidhi xadhig kasta oo aanu nabadda ku xidhaynay isaga ayaa furay. Waxaanu sidoo kale sheegay in magaalada xasuuq ka dhacay. Hadalkan guddoomiyaha ayaa soo baxaya iyadoo magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland gebi ahaanteedba ka baxeen gudaheeda oo ay isugu tegeen fadhiisinkooda Gooja Cadde. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo aan khadka kula xidhiidhay, teleefonka kula xidhiidhay, ayaa waxauu yidhi:
Waxaan joogaa magaalada Laascaanood gudaheeda oo aan ku suganahay. Magaalada Laascaanood xaaladeedu waa xaalad dagaal marka koowaad, marka labaadna si uun bay maanta uga duwantay 20kii maalmood ee lasoo dhafay. Dagaal weyn oo toos ah oo maanta dhacay waa jiraan isku dhacyo yar kooban oo dhinaca bariga magaalada ah iyo madaafiic marmarka qaar la maqlayo, laakiin mudane aada uga degan tahay sida ay ahayd 20kii maalmood lasoo dhaafay.
Maanta maraad hadashay waxaad sheegtay in xadhig kastoo nabadeed oo aad xidheen uu madaxweynuhu furayo. Bal hadda waxyaabaha aad ku eedaynaysa in idinku badhi furay noo faahfaahay.
Waan ku caddeeyey hadalkayga. Madaxweynuhu markii dagaal ku dhacay waxay ahayd arrinna wada qabsatay oo aan cidina filayn oo si degdega ku dhacday, laakiin waxaanu isku daynay inaanu arrintaa iyada, waxaana runtii naga shaqaysay qaybo ka duwan kamida international community oo arrintaa iyada ah laba qodob baanu isla qaadanay: garaadada gobolka iyo dhaqankooda iyo qolyaha international community, ayna noo sheegeen madaxweynahana inay ka dhameeyeen arrintaa iyada ah. Runtii inagoo sugayna xabad joojin in ciidanka xeryaha lagu celiyo oo meelaan kaba fogeyn magaalada oo dhowr kilomitir u jirta uuna ahayd. Subaxii waxaa soo saaray waftigii madaxweynuhu matelayay ee magaalada Caynaba joogay baa soo saaray warmurtiyeed ay ku sheegayaan in xabad joojin madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxay u muuqatay xabad joojintaasi midaan dhaqan geli karin, ciidamaduna way ishor fadhiyeen. Subaxiina ciidamada dowladda weerarka soo qaaday. Marka waxaan aaminsanahay in ay taasi ahayd barshurkii koowaad. Marka labaadna waxay ahayd salaadiinta oo ahayd optionkii labaad ee aan uga wareegnay oo European Union ka wada hadleen oo teleconference wada galeen, ayna isla qaateen inay horta wada hadlaan iyagoo Hargeysa jooga, qolyaha international community ka socda inay wada hadlaan odayaasha, ay ku heshiiyeen in madaxweynuhu uu ka hor dhaco madal uu Hargeysa dad ku ururiyey, uu ka sheegay inuu salaadiin dirayo deegaamo dadkan ay dhisteen oo u ah shaqooyin u haya oo cusbitaal weyn magaalada Goori ku yaala oo maatadii iyo umurihii iyo ayaalana uu sheegay in shirkaa lagu qabanayo, taasoo fajiciso ku noqotay annaga iyo ciddii kale ee rabtay inay arrintaa iyada ah ka qayb qaadato, ay bulshadii caalamku ka mid tahay. Runtii waxaan isleeyahay way muuqdeen mar walba in madaxweynuhu uu bari furayo. Iyo arrinta labaad oo ahayd in ay socdeen dacaayado la odhan karo waxaa loogu talagalay in arrintan lagu murgiyo, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta kasoo baxayay oo dhammaantood sheegay in magaalada dadka ku dagaalamaya ay argagixisan yihiin, in garaadadu ay soo dirayaan dad argagixis ah, in garaadadu ay soo dirayaan dad fidmo walayaal ah, dad ay ku socoto dacaayadda iyo dagaalkaasina. Sida wadahadal loola galo ama nabad looga doonaa, adiguba waad garan karaysaa inay adag tahay.
Laakiin haddiiba Marka hore uu qorshuhu ahaa in garaadada iyo salaadiintu ay wada hadlaan oo ay erga ka soo baxday dhanka Hargeysa, adiguna aad Laascaanood joogto, haddiiba idinka soo duldegeen inaad adigu isku soo dhoweyso labada dhaqan, aad wada fadhiisiso, bal siyaasaddu ha dambayse, miyaanay ahayn?
Arrinta iyada ah, marka koowaad, nimanka salaadiinta ah ee jooga degmada Caynabo iyo garaadadu way wada hadleen. Maalintii Khamiistii bay wada hadleen. Waxay ku wada hadleen: war annana aanu idinku qaabilo ma hayno oo xabad baa nagu socota, annana kama soo bixi karo Laascaanoodoo maanta culayskana saaran, Caynaba idinkuma iman karo, aan wada hadallo, telefoonka aan ka wada hadallo. Arrintaa iyada ah dhib kama iman xagga kan. Waxayna u sheegeen xabadda aad joojinteedana waanu idinla qaadanay, dee dhib baa nagu socda ee dagaale, ciidankana naga dulqaada oo naga fogeeya, wada hadalla markaa meeshii aynu isugu iman lahayn aan ka fekerno. Warqadaas iyo taladaas waxay ku maqan tahay salaadiintii joogtay Caynaba. Mana hubo weli inay madaxweynaha ka heleen, maxaan dhahday, arrintaa iyada ah ogolaan. Arrinta kale ee runtii dee sii murginaysana waxay ahayd waftiga halkan joogay qofkii ugu sarreeyey baan ahaa. Markii magaaladu ay dagaalku ka bilaabmay ee duqaymuhu ka bilaabmeen, waxaa go'ay xidhiirkii aanu lahayn aniga iyo xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayey. Taana sababteeda iyagu ay lahaayeenoo markii ay habdhaqan ka duwan kii dowladnimada oo ah in wasiiradu aniga oo jooga ka hadlayeen arrimahan hadda ka hadlayeen argagixisada iyo arrimahan ay ku level garaynayaan dadkii shacabka ahaa inay yihiin dad argagixisa oo meelo kale laga keenay ama maamulo kale ka tirsan, kala go'aasina qayb weyn buu ka ahaa.
Hadalkaagii saaka waxaa ku jiray in xasuuq dhacay. Xasuuqa ayaa geystay dadka la laayay, se tiradooda ma cayimi kartaa?
Xasuuqa way caddahay, cid walba oo bulshada caalamka ka mid yihiina way sheegtay, ama ha noqoto xafiiska arrimaha Afrika qaabilsan ee Maraykanka ha noqdo, ama kuwa Qaramada Midoobay ha noqdeen, ama kuwa humanitarian ka qaabilsan ha noqdeen, inay dhammaantood qireen in awood dheeraada loo isticmaalay dagaalka Laascaanood oo dowladdu isticmaashay ee isi kala sooc aan lahayn magaalada loo bamgareeyey. Way qorantay warbixinihii oo dhan. Laanqeyrta Cas ee caalamiga oo tii booqatay cusbitaaladii la duqeeyey, masaajidadii la duqeeyey, dumarkii iyo carruurtii ku dhaawacmay. Haddii aan taasi dee xasuuq ahayn, maxaa xasuuq ah?
Adigu laftaadu waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii dowladda ee gobolka joogay ee nabadaynta wax ka waday. Eeddaa inay nabaddii xidhmi weyday qayb inaad ku leedahay cidda kugu eedaynaysa ma ku raacsan tahay?
Maya, dadaal badan baan sameeyey, waana ii qirayaan bulshada caalamka intii ila soo xidhiidhaysay inaan ahaa qofka furaha u ah ee arrintaa u dhaqdhaqaaqayay. Garaadada oo runtii dee aanan markii hore isku aragti ka ahayn arrinta way qirayaan inaan arrintaa iyada wanaag iyo nabad ka doonayey. Waxaan ku sii jiri doonaa amaan taagnaan doonaa wadadii aan ku shaqaynayay ee hore ahayd in nabad la raadiyo, wax kasta oo dadka dhex yaala nabad lagu raadiyo sida ay u suurageli karto.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagoo magaalada Laascanood jooga khadka taleefonka iigu warramayey. Dhegeystayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa haddii meelaha qaar codka uu si fiican usoo bixi waayey oo ciladaasi aad ka raalli ahaataan. Eedeymaha uu soo jeediyey guddoomiye Cabdirasaaq ilaa haatan dhinaca xukuumadda Somaliland wax hadala kama ay soo saarin. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii iyo 13 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaaye. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya inuu dib u dhigo saxeexa hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kaasoo hay-addu ay sheegtay inuu ballaadhin doono awoodaha NISA oo horey loogu bartay tacadiyada. Hindise sharciyeedka cusub ee uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya ayaa NISA waxa uu siinayaa awoodo ballaadhan oo ay dadka ku qaban karto, xabsi ku hayn karto, islamarkaana ay dabagal ku samayn karto, iyadoo ay yar tahay korjoogtaynta madaxa bannaan ee NISA lagula xisaabtami karo, waa sida ay hay-adda Human Rights Watch leedahay. Haddaba warbixinta hay-adda ay soo saartay waxaa inoo soo koobayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Agaasime ku-xigeenka Afrika ee hay-adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch, Laetitia Bader, ayaa ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya in uu dib ugu celiyo sharciga cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA baarlamaanka Soomaaliya, si uu dalbado in lagu sameeyo dib u eegid ballaaran si wax looga qabto walaaca ku aadan xuquuqda aadamaha. Laetitia Bader ayaa tiri, halkii ay ka meel marin lahayd awoodaha xaddaafka ah ee hay-adda lagu bartay tacadiyada, waxa wanaagsan in xukuumaddu ay xakamayso awoodaha hay-adda ayna wadaajiso isla xisaabtanka. Hindise sharciyeedka cusub waxaa ku jira qodobo loogu qiildayi karo beegsi ka dhana mucaaradka siyaasadeed ee dowladda iyo warbaahinta, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch. NISA ayaa si aan kala soc lahayn u xirtay dad loo arkay mucaarad iyo wariyayaal, waxaana ugu dambeeyey Cabdalla Axmed Muumin oo u ololeeya xorriyadda saxaafadda, iyadoo sidoo kale xirtay xarumo warbaahineed, sida ay sheegayso Human Rights Watch.
Hay-adda sirdoonka ayaa muddo sannado ah ku shaqaynaysa sharci aan caddayn, waxaana taasi ay u sahashay xarig aan kala soc lahayn iyo tacadiyo kale. Human Rights Watch ayaa intii muddo ahba ku baaqaysay in la sameeyo sharci amniga qaranka khuseeya oo ilaalinaya xuquuqda aadanaha, kaasoo qeexaya shaqooyinka kala duwan ee hay-adaha amniga dalka si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, kaasoo ka hor istaagaya hay-adda sirdoonka inay dadka qabato ama xabsi ku hayso. Hindisa sharciyeedka cusub ayaa ku amraya NISA in dadka ay qabato ay maxkamad kusoo taagto muddo 48 saacadood gudahooda si waafaqsan shuruucda caalamiga. Sidaas oy tahayna, Human Rights Watch waxay ogaatay in NISA aanay inta badan ku dhaqmin qodobkaasi oo xitaa ku xusan xeerka habka ciqaabta. Hindisa sharciyeedka ayaa keliya u ogol dadka xiran in qareenadooda iyo qoysaskoodu ay soo booqan karaan kadib marka ay xabsiga ku jiraan 48 saacadood, iyadoo la og yahay in jirdilka iyo tacadiyada kale ay qofka ku dhacaan saacadaha ugu horreeya ee marka uu xabsiga galo. Waxaa intaa dheer, bay tiri hay-addu, in hindisa sharciyeedka cusub ee NISA uu xaalado deg deg ah oon la qeexin u ogol yahay inay dadka xiraan iyagoo aan wadan warqad maxkamadeed. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa marar badan diiwaan gelisay tacadiyada NISA, gaar ahaan xarigga iyo xabsi ku haynta, waxaana ka mid ah in dadka ay muddo dheer xabsi ku hayso iyagoo aan maxkamad la geyn. Hindisa sharciyeedka ayaa si gaar ah uga mamnuucaya NISA inay yeelato xabsiyo qarsoodi ah, balse waxa uu ogol yahay inay maamusho xarumaha dadka lagu hayo iyadoo aan la qeexin goobaha ay tahay inay ku yaalaan xarumahaasi. Lama qeexin doorka NISA ay ku leedahay baaritaanada iyo dacwad oogidda ama maxkamadda awoodda u leeyahay inay qaadaan dembiyada ku xusan hindisa sharciyeedka. Hay-adda ayaa marar badan la tuhunsanayaal aan askar ahayn oo ay ka mid yihiin wariyayaal loo haystay dembiye la xiriira Al-Shabaab u gacan gelisay maxkamadda ciidamada Soomaaliya, arrintaas oo hareer marsan, bay tiri hay-addu, heerarka caalamiga ah ee maxkamadaynta ku dhisan cadaaladda. Waxaa habboon in hindisa sharciyeedka uu awoodda NISA ku koobo arrimaha sirdoonka caadiga ah oo uu ka saaro shaqooyinka ay la wadaagayso booliiska, islamarkaana si cad loo tilmaamo in hay-addu aanay shaqo ku lahayn qabashada iyo xabsi ku haynta la tuhmanayaasha, ayay sheegtay Human Rights Watch. Waxaa la gudboon saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya inay tilmaamaan qodobada walaaca weyn laga muujiyey ee ku jira hindisa sharciyeedka, ayay tiri Laetitia Bader, oo intaa raacisay waa in ay ku cadaadiyaan dowladda in dib u eegid lagu sameeyo hindisa sharciyeedka si loo xaqiijiyo inuu ilaaliyo xuquuqda aadamaha halkii uu sahli lahaa tacadiyada, islamarkaana uu gabaad u noqon lahaa xubnaha sirdoonka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi ka soo diray magaalada Muqdisho. Bal haatanna Bariga Dhexe. Dalka Urdun ayaa maanta martigelinaya shir ay yeelanayaan saraakiisha nabadgelyada Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu, kaasoo ah iskuday la doonayo in lagu joojiyo qalalaasaha dadka badani ku dhinteen ee ka socda deegaamada Falastiiniyiinta. Sebastian Usher ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulan amni oo heerkan gaarsiisan oo u dhexeeya saraakiisha amniga Israa'iil iyo Falastiin iyo sidoo kale kuwo kale oo ka socda Urdun, Masar iyo Maraykanka ayaanan dhicin muddo sannado ah. Rabshadaha uu sii xoogaysanayay sannadkii hore oo dhan, iyadoo Israa'iil ay maalin kasta weeraro ku qaadaysay Daanta Galbeed ee la haysto, ayaa waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray khalalaasaha. Xoogaga Falastiiniyiinta ayaa la dagaalamaya ciidamada Israa'iil. 62 Falastiiniyiin ah oo isugu jira dabley iyo dad rayid ah ayaa la dilay sannadkan. Dhanka kale, 10 qof oo Israa'iil u dhashay iyo dalxiise Ukraine ah ayaa ku dhintay weerarada Falastiiniyiinta. Ujeeddada shirkan halka maalin ah ee ka socda magaalada Caqaba ayaa ah in laysku afgarto joojinta rabshadaha sii xumaanaya ee faraha ka sii baxaya.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. BBC Soomaaliya waxay mar kasta ku haysaa, dhegaystay, wararkii ugu dambeeyey, falanqayntooda iyo waraysiyo gaar ah. Maadaama dunidu ay isbedelayso, annaguna waa in aanu la jaan qaadnaa. Haddaba wixii ka dambeeya 3da Maarj ee sannadkan 2023-ka, maalmaha Sabtida iyo Axadda, waxaan bilaabi doonaa falanqaynta iyo tabinta tooska ah ee ciyaaraha horyaalka Ingiriiska oo aad horey u dhegaysan jirteen Sabtida oo keliya. Adiguna, dhegayste, waxaad kaga qaybgeli doontaa khadka telefoonka, halkaas oo aad ka soo gudbin karto aragtidaada iyo weliba in aad saadaalisid kooxaha guulaysan kara. Sidaas darteedna waxaannu hakin doonaa idaacadaha maalinlaha ah ee Sabtida iyo Axadda ee subaxdii, tan duhurnimo iyo idaacadda Dunida iyo Maanta ee galabtii maalmaha Sabtida iyo Axadda. Laakiin weli waxaad wararkii ugu dambeeyey iyo waxa ka dhacaya geyiga Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba aad ka heli karaysaa bbcsomali.com amaba abka BBC Somaali oo aad kala soo degi kartid Apple Store iyo Play Store oo aad telefoonkaaga ku adeegsan kartid. BBC Somaali kaga bogo warar maqal iyo muuqaalba ah. Waataa dhegaystayaal, abaar xooggan oo dad iyo dunyaba taabatay ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Tobannaan kun oo qof ayaa abaartaa darteed halkaasi ay ku haysato waxaa la soo darsay xaalado nololeed oo aada u qallafsan, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladuna ay kasii darto haddii aan roobab diin. Maamulka deegaankaasi ayaa dadka biyodhaamin u wada, hase yeeshee biyayaridu waa ay sii kordhaysaa. Aadan Xuseen Cali oo Ugaas ku magac dheer oo ah xubinta golaha deegaanka ku matala degmada Ceeldhaas oo halkaasi ay abaaruhu saameeyeenna ah ayaa meelaha ay abaartu saameeyeen faahfaahinaya. Waxaanu khadka taleefonka ugu warramay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Deegaanka Wajeer abaar zaa'id baa gashay. 4 sano ilaa kaa 5 sano roob may helin. Saas la aajeed xoolihii waa ba'ahayaan, shuban biyood baa magaalada ka jira, daacuun baa jira. Dadkii reer baadiyaha ee reer guuraaga iyo xoololaana kusoo dhacday. Waxaan is dhihi karaa qofkii 100 halaad qabay wax oo 20 ka yar baa u heri, qaarkoodna wax u heri malaha, magaalada ba iska soo galeen.
Haddii aad qiyaasto dhibaatada abaartu intay la eg tahay?
Wallaahi dhibaatada abaarta waxa maanta aan qiyaasi kara maaha. Dadkii oo magaalada joogi abaartu ay saamaysay, dadkii baadiye joogay abaartu ay saamaysay. Maxaa yeelay dadka magaalada jooga waxay ku noolaayeen xoolaha, caanahooda, hilibkooda, waxan bay ku noolaayeen. Soo dadka dayba xoolaha ka dhammaadeen, magaalada naftinkeeda abaarta baa soo gaartay. Taas haddana waxaa noo sii weheliso sidii reer Wajeer u ahni, magaalada stimarlaan baa ka jirta. Waxaan u maleeyaa muddo 4 bilood, 5 bilood stimarlaan baa ka jirta, ratio-naa jira. Waxaa dhici karta inay 6 saacadood inta stimar lagu soo dayo, subaxdiina laga goosto.
Inta badan xoolihii dadkii haddii ay dhaafeen, inta soo hartay sidee u dhaqaalaystaan?
Xoolihii inta soo hertay dad qaarkood magaalada ba ay keeneen, biyaa loo gadayaa, geley baa loo gadayaa. Magaalada naftinkeeda waxaa arkaysaa bilcaamihii waxay ku wareeganayeen dukaamo ay ku wareeganayeen, waxay raadinayeen kortomo sida bogsyaashii alaabta laga bixiye ama kortomii alaabta laga bixiye ay raadinayeen sida ay xoolahooda usoo siistaan. Wallaahi rafaadka meesha ka jira ma aamini kartid. Waxaa arkaysaa box laisku dagaala, arkay boxka zamani sida wasaqda laiskaga tuuri jiray, waxaa arkaysaa dadaa line ugu jiro.
Biyaha sidee dadka ku helaan marka?
Wallaahi biyaha waxay dadku ku helaan, haddaan kula hadlahaaya, Wajir County lix sub county baa jirta. Lixdii sub county waxaan u maleeyaa meel walbo laba gaari baa taala. Biyo water trucking saas baa looga geeyaa, ma garatay? Wax oo dad deeqa maanta hadda la sheegi kara maaha, dadka weli ooman yihiin.
Bal ka war nolosha dadweynaha marka.
Nolosha dadweynaha waxaa ku dhacay dagaal, burbur badan, dadkii waa iska rafaadsan yihiin. Nolosha wallaahi wax lagu tilmaami kara ma laha, rafaad weyn baa meesha ka jira.
Idinka maadaama aad tihiin dadkii ay soo doorteen dadweynaha, maxaa tallaabaod qaadeen?
Wallaahi dadweynaha waan jecelnahay, waxaan u reebanahayna ma laha, laakiin inta dadaal oon dadaali karna waan dadaalhaynaa. Xafiisaha baan u galahaynaa. County government of Wajeer zaa'id bay u saaciideynaysaa intay saaciideyn karta, inkastoo bilaadan walba wax la gaarin. Xagga biyaha waa sidan kuu sheegay, water trucking baa loo hagaajiyaa, mashiinta tii hallawda quick response baa jira. Haddan kula hadlayo naftinkeeda magaalayaal oo hadda Wajir South ku yeelaan oo daacuun ka dilaacayaa jira oo hadda isbitaalihii dakhtariinta ay kortaagan yihiin. Waxaa kaloo NGO yaal oo sidii Red Cross camal, Amoud Foundation, sidii Save the Children, Hayadaha dowliga ahayn ayaa horta zaa'id noo garab taagan, inkastoo bilaadan wax lala gaarin, ma garatay?
Hay-adaha aan dowliga ahayn.
Soo walaal, inta tilaaboon qaadi karna sidii biyay ku helaayeen, sidii isbitaalaha ay daawo ku helaayeen, xagga iskuullada waan ka shaqaynaynaa.
Xilliga guga bil ayaa ka harsan. Hadduusan Ilaahay roob keenin, ma isleedihiin waad sii wadi kartaan gargaarka aad dadka siisaan?
Wallaahi Ilaahay horta gacantiisu waa weyn tahay. Ilaahay rooblaan mana dhiga. Waxaan ka baryaynaa intaas Ilaahay roobna siiya, roob waraaqaysan oo barakaysan intaas Ilaahayna siiya ka baryaynaa. Haddii aas bishaan ay roob dhicin ama gu'aan aas roob dhicin, dowladda county government waxay isku diyahaysaa oo qorsha ugu jiro lixda sub county oo Wajeer ku taala sidii sub county walba beer loogu samayn lahay, beertaasoo dadkii wixii kasoo baxaa sida loo goosto dadkii wax kusii baran lahaayeen, oo dadkii maxaa yeelay hadday xoolo dhaqatahayeen oo xoolihii dhammaadeen siday beer beddelkeeda ay ku geshtaan, ma garatay?
Kaasi waxa uu ahaa Aadan Xuseen Cali Ugaas oo ah xubin golaha deegaanka ku matala degmada Ceeldhaas. Waxa uu waramayey Jamaal Axmed Cabdiraxmaan oo u faahfaahinaya abaaraha halkaasi ka taagan deegaamadaasi Wajeer ee ba'an iyo biyo dhaaminta ay maamulku wadaan ee ay dadka ugu gurmanayaan. Haatana dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Saciid Xasan iyo Jamaal Axmed.
Baafinta ugu horreysa ee maanta waxay naga soo gaartay Nuura Muuse Xasan oo joogta Soomaaliya. Waxay baafinaysaa Khadra Cabdulaahi Cumar oo ugu wardambeysay oo joogta dalka Maleysiya sanadii 2011-kii.
Haddaba haddayna maqlayso Khadra Cabdulaahi Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuura Muuse Xasan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Muno Ibraahim Xasan oo joogto Soomaaliya waxay baafinaysaa Hodan Ibraahim Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muno Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Daahir Jaamac Maxamed oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Leyla Daahir Jaamac oo ugu wardambeysay iyadoo joogto dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddayna maqlayso Leyla Daahir Jaamac ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Jaamac Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Saleebaan Xuseen Axmed oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Xamse Saleebaan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xamse Saleebaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Nuur Axmed Nuur oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Xasan Axmed Nuur ugu wardambeysay isagoo jooga dalka Tanzaniya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Axmed Nuur ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Saamiye Xasan Warsame oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa Xaawo Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saamiye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Saalax Badar Xaaji waxa uu baafinayaa Aamina Badar Xaaji iyo Maryam Badar Xaaji oo ugu wardambeysay iyagoo jooga dalka Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Saalax Badar Xaaji, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Mukhtaar Maxamed Tuuryare oo joogay Yemen waxa uu baafinaya Xasan Maxamed Tuuryare, Xuseen Maxamed Tuuryare iyo Saalax Maxamed Tuuryare. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mukhtaar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mustaf Maxamed Cali oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Caysha Maxamed Cali iyo Faadimo Maxamed Cali oo ugu wardambeysay iyagoo jooga dalka Suudaan sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mustaf Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Sacdiye Nuur Garuun oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Fartuun Nuur Garuun iyo Maxamed Nuur Garuun. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itaaliya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sacdiya Nuur Garuun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Safiya Xaaji Ducaale waxay baafinaysaa Mareen Xaaji Ducaale iyo Nuur Xaaji Ducaale oo ugu wardambeysay iyagoo jooga dalka Suudaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiyo Safiya Xaaji Ducaale, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Muuse Cabdirasaaq Xuseen oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdirasaaq Xuseen iyo Sucaada Cabdirasaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kenya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Muuse Cabdirasaaq Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Jaamac Yaxya Ibraahim waxa uu baafinayaa Xabiiba Yaxya Ibraahim iyo Xaliima Yaxya Ibraahim oo ugu wardambeysay iyagoo jooga dalka Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jaamac Yaxya Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Khadra Diini Afrax oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Caaisho Diini Afrax iyo Maxamed Diini Afrax. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Sacuudiga 2026-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khadra Diini Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Daahir Shariif Cawad waxa uu baafinayaa Xaliima Shariif Cawad iyo Sacdiye Shariif Cawad oo ugu wardambeysay iyagoo jooga dalka Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Daahir Shariif Cawad, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Naaleya Aadan Tooxow oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xasan Aadan Tooxow iyo Jamaal Aadan Tooxow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Germany 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Naaleya Aadan Tooxow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Deeqa Cali Faarax waxay baafinaysaa Leyla Cali Faarax oo ugu wardambeysay iyadoo joogta dalka Suudaan sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyla Cali Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Cali Faarax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Deeqa Cali Faarax oo markale baafinayso Maryan Cali Cabdifataax iyo Maxamed Cali Cabdifataax. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Deeqa Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Guud ahaana idaacaddii duhurnimo waa naga intaasa, dhegeystayaal. Waxaynoo ballanaynu hawada ku kulmi doonaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.